Waryaa Ilkacase, ani adi miigu filnidayaa ii soo diree yaa hal iyo laba soo kaxeyso. Mideeda kale, aaw ragga shaqada lagu yaqiina, maxaa gorgoradaha dumarka ku dhex dhiga, aboowe? Mideeda kale, adi dhexda qof dhexda bir laga geliya camal adaa takaateysan oo Ilaahay kula xisaabtamooyaaye, maxaa ku dhex dhiga dumarka? Shaqo kale mala waaye? Aaw waxay rag ku mashquuli jireen? Almiin iska marqaan xataa ceeb maaha.
Shaadiyo Sharaf iyo Ilkacase Qays ayaa mar kale dagaal ka dhex qaray, iyaga oo qaarkood aanan hore loogu ogeyn dagaalkan. Fadlan daawada muuqaalka, subscribe noo saar oo like noo dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Xogaha 24-kii saacii ugu dambeeyay aan usoo gudbino. Shaadiyo Sharaf ayaa mar kale dagaal afka waxay isku qaadeen Ilkacase Qays. Taasi ayaa mar kale maanta 24-kii saacii ugu dambeeyay internetka hadalhaynta ugu badan isla dhex waday, iyadoo Shaadiya iyo Cabdifataax ay mar qura hal dhinac kasoo wada jeesteen, isla markaana dagaalkooda ayaa sababay muuqaalo kala duwan ay soo dhigeen barta TikTok-ga. Ilka Case oo muuqaal soo duubay, islamarkaana Shaadiye ay u qaadatay in ayada lagu caynayo, maadaama ereyo ka mid ah ay ku jireen Shaadiyo iyo sidoo kale fanaaniin kale. Shaadiye ayaase afka furatay oo durbo usoo jawaabtay Ilkacase Qays, kuna tiri: "Yaad iisoo wadanaysaa?" Muuqaalka oo dhammaystiran ayaan kugula wadaagayaa qaybta dambe, islamarkaana aad si wanaagsan u daawanayso Ilka Case iyo sidoo kale Shaadiyo Sharaf oo isku soo jawaabayo, walow ay ugu badan tahay jawaabidda ugu badan inay ka imaato Shaadiyo Sharaf. Islamarkaana Shaadiya ee afka furatay waxayna ku tiri Ilkacase Qays: "Yaad iisoo wadanaysaa? Kolley adigu iguma filnid sida aan filaye." Dagaalkan ayaa 24-kii saacii ugu dambeeyay social mediaha maanta qabsaday ee Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Ilkacase Qays oo dagaalkooda noqonayo mid dhowaan ku cusub social mediaha, saacadihii ugu dambeeyana dadku ay hadalhayn badan ka wadeen, maadaama ay yihiin laba fanaan oo fanaanna heesaha raabka qaado, halka fanaanada kalena ay qaado heese jeceela iyo sidoo kale heese soo jiidasho leh. Laakiin dagaalkan ayaa hadda waxuu noqonayaa dagaalka muddooyinkii dambe laga diiwaangelinaya barta TikTok-ga ee Ilkacase Qays, inkastoo dad badan ay weerar ku ahaayeen Ilkacase Qays, laakiin Ilkacase Qays ayaad moodaa in marba meel meel uu ku dhacayo, maadaama mararka qaar dagaallo kala duwan oo kula jiray dad kale oo kala duwan oo ugu horeeya Daahir Calasow. Markaana Shaadiye ayay fooda isdareen. Xogtan oo dhammaystiran iyo muuqaalka hoos ka daawo. Fadlan ugu caawi like iyo subscribe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran.